Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa waddanka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Liverpool, ku geeriyooday marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud oo loo yaqaanay Jaamac Bureeqa, oo ay walaalahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayliic ayaa tacsi u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, qoyskiisa, eheladii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistee marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud oo ay walaalahaayeen madaxweynaha Somaliland.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan ka tacsideynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba geerida ku timiday walaalkii marxuum Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Liverpool. Waxaan Ilahay uga rajeynaynaa in dhammaanteen Ilahay samiri baa naga siiyo, eheladii iyo qaraabada kaadhana gaar ahaan Ilahay samiri baan ka siiyo, innagana Ilahay maartay guud ahaan samiri baan Ilahay naga siiyo. Waxaa kale oon Ilahay uga baryaynaa marxuumkaasi Ilaahay jannadii firdowso ka waraabiyo, dembigiisii horena Ilahay u dhaafo, Ilaahayna ka dhigo kii uu la xidhiidha nebigiisii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Geesta kale waxaa tacsi taasi lamida u diray madaxweynaha Somaliland wasiirada wasaaradaha warfaafinta, ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka Gabiley, maayirka caasimadda Hargeysa, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaca saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dawladda labadaba, waxaan tacsi u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud geerida ku timi walaalkii oo London lagu aasay. Waxaananu leenahay Ilaahay samiriye iimaan ha kaa siiyo, Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo ubadkii, carruurtii, qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Geeridu waa xaq, waanay ina wada sugaysaa. Waxaannu leenahay mar kale innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada madaxweynaha, qoyska madaxweynaha, dhammaantoodba waxaan uga tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee madaxweynaha walaalkii ku timi, Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Jaamac Bureeqa. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo, isagana janna farduuse ha geeyo. Waa marxuum ka wada baxay qaranka oo dhan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca gobolkan barasaabka ah ee Gabiley, waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo qoyskiisa dhammaan, anigoo uga tacsiyadayna geerida ku timi walaalkii Jaamac Bureeqo. Aan leeyahay marxuumka Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, dadkii uu ka tegayna samir iimaan ha ka siiyo, dhammaan qaranka uu ka baxan Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan tacsi u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskiisa iyo dhammaan qoyska oo dhan, anoo ka tacsiyanaya geeridii ku timid madaxweynaha walaalkii Jaamac. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, anagoo ku hadlaya afka dhammaan maayirada Somaliland iyo muxuu ahaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalkoo dhan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madax dhaqameed oo dhan, suldaan hadduu yahay, garaad hadduu yahay, malaaq hadduu yahay, Islow hadduu yahay, Ugaas hadduu yahay, intaasoo dhan anoo magacyadooda ku hadlaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaanan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah haynaga siiyo geerida ku timi walaalkii Jaamac oo London ku geeriyooday. Waxaan leeyahay ehliyadiisii iyo qaraabadiisii iyo awlaaddiisii dhammaantoodna samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa anigoo ku hadlaya afka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ehladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Jaamac oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan walaalkii. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya inuu naxariista janno ka waraabiyo ehladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo shacabka reer Somalilanna Ilaahay uu samir yaamaan ka siiyo. Kullu nafsun daa'iqatulmowt.
Magacayga iyo magaca xisbiga Kulmiye waxaan ku tacsiyadeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ka tacsiyadeynaya iyo qoyska qaranka iyo qoyska dhammaan qoyska reer Maxamed Maxamuud geeridii ku timid madaxweynaha walaalkii, Allaha u naxariistee, Jaamac Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay Ilaahay samir yamaan haydga siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ehelkiisii oo dhan. Geeridu waa xaq, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Waxaan ka tacsiideynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweynaha walaalkii Jaamac Buraaqa oo ku dhintay Ingiriiska laguna aasay. Ilaahay sameeriye iimaan haynaga wada siiyo dhammaan qaranka reer Somalilan.
Halkan waxaan tacsiin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud iyo qoyskii reer Maxamed Maxamuud dhammaan in geeridii ku timid Ilaahay oo naxariistay Jaamaca Maxamed Maxamuud oo ku geeriyo dalka Ingiriiska. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo qoyska iyo shacbiga Somalilanba.
Waxaanigoo taliya ciidanka ilaalada madaxtooyada, anoo ku hadla magacayga iyo magaca ciidanka saraakiisha iyo magaca ciidanka madaxtooyada, waxaan taxsuud dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud, waan ka taxsaynaya walaalkii oo ku dhintay, ku geeriyooday, Alla naxariistee, dalka Ingiriiska, London. Waxaan taxsuud dirayaa intii ka hadhay iyo qoyska madaxweynaha iyo ubadkii ka hadhay iyo ciddii ka hadhay iyo heladii dhammaan Somaliland iyo ummadda Somaliland. Sabir iyo naga siiyo dhammaantiin. Ilaa raajicuun.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka asluubta, waxaan tacsi ugu dirayaa dhammaan ummadda reer Somalilan, gaar ahaan qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, geeridii xaqa ahayd ee ku timi walaalkii Axmed Maxamed Maxamuud uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryaya inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samiriye iimaan inaga siiyo.
Waxaan u dirayaa tacsi oo aan uga dirayaa walaalkii oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska, Jaamac, madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa iyo dhammaan qoyskii uu ka geeriyooday Jaamac. Waxaan u dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo kulligeenba.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oon ka tacsiyadaynayo geeridii ku timid walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud loo yaqaanay Jaamac Bureeqo oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Madaxweynaha iyo marwada Jamhuuriyadda Somalilan iyo ubadkiisa iyo eheladiisa ayaan ka tacsiyadeynaya. Waxaan kaloo ka tacsiyadaynayaa Ifrax Baashe Cali Xirsi iyo dhammaan reer Baashe Cali Xirsi iyo caruurtii uu ka tegey, uu ka geeriyooday marxuumku, ayaan dhammaantood leeyahay Ilaahay naxariistii janno isagana ha ka waraabiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud geerida ku timi walaalkii Jaamac Bureeqa xalayto ee ka dhacday dhulka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo qoyska uu ka dhintayba, cadama Allahu ajrakum, Allah yarxamuhum jamiican, sabr wasalwaan Ilaahay idinku irsaaqo.